Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada warkii TV-ga Universal oo habeennimadani caawa kaga iman doona xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiin doona haddii Allah awooda leedmo anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Qodobada ugu waaweyn ee warkayga caawa idigu haynana waxaa ka mid a: Wasaaradda Diinta ee Awqaafta ee Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabatay kulan ballaadhan oo ay kaga hadlaysay sidii loo dhaqangelin lahaa xeerka kufsiga ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana uu dhaqangeliyey madaxweynaha Somaliland. Guddida joogtada ah ee aqalka sare ayaa maanta qaatay go-aan deg deg ah oo ay ku xalinayaan khilaafka ismaandhaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay qaar ka mid a madaxda goboleedyada dowladda Soomaaliya. Xildhibaana ka tirsan Koonfur Galbeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ayaa waxa ay ka soo horjeesteen go-aankii madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ay xidhiidhka ugu jireen dowladda federaalka Soomaaliya shirkii dhowaan ugu soo gabagaboobay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay in labada nin ee loo haysto sumayntii basaaska iyo weliba gabadhiisii inay yihiin shacab oo aysan ahayn dembiilayaal. Daawadayaal, intaas waa qodobadeedii warka. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsanba ku soo dhowaada. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland ayaa maanta ku qabatay magaalada Hargeysa kulan ballaadhan oo ay kaga hadlaysay sidii loo dhaqangelin lahaa xeerka kufsiga ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana uu dhaqangeliyey madaxweynaha Somaliland. Wariyahayga Cabdiruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya ayaa warbixintani inoogu diyaariyey magaalada Hargeysa.
Kulankani ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, islamarkaasina lagaga hadlayey sidii loo hirgelin lahaa xeerka kufsiga ee dhowaan ansixiyeen labada gole, uu saxeexayna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana kulankaasi ka qayb galay qaar ka mid a culimaaudiinka dalka, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday ururada bulshada rayidka ah. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Aadan Cabdilaahi Cabdulle. Waxaanu sheegay in xeerkani ay ka wasaarad ahaan ka shaqayn doonaan sidii uu dhaqangeli lahaa, isla markaasina ay soo dhoweynayaan wada shaqaynta ururada bulshada.
Xeerkan oo in muddo ah gacanta lagu hayay diyaarintiisa iyo doodiisaba, waxaan ugu horeyn u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ugu dambeyntii saxiixay xeerkan. Waxaa iyana runtii aan la ilaawi karin labada gole ee baarlamaanka iyo guurtida dowrkii ay ka qaateen. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa culimada Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo uu hormuud u yahay agaasimaha waaxda fatwada Sheekh Axmed Dembiil iyo culimmadii kale oo iyagana runtii kaalin mug leh ka qaatay sidii looga saari lahaa qodobadii mugdiga ku jiray markii ay diyaarintiisu iyo doodiisuba socotay. Waxaanu runtii wasaarad ahaan diyaar u nahay ballan qaadaynaa socodsiinta iyo hirgelinta iyo wacyigelinta xeerkaasi. Waxaanu diyaar u nahay, xafiisyadu way idin furan yihiin, soo dhowaada. Xitaa waxaanu idin ballan qaadaynaa haddaan la wasaaradda diinta iyo awqaafta anoo ku hadlaya magaca wasaaradda iyo magaca wasiirkaba, xafiisyadu way idin furan yihiin ballan la'aan.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday ururada bulshada rayidka ah, waxaanay u mahad celiyeen Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta.
Waa inoo taariikh, wasaaradduna runtii way ku ammaanan tahay maanta inay nagu tidhaahdo albaabkayguna waa idiin furan yahay. Haddaynu shalay isfahmi weynay, maanta diyaar baanu idiin nahay.
Wada shaqayntii bulshada rayidka ah ama civil society organizationska iyo wada shaqayntii Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu waxa ay tahay maanta mid guul laga gaadhay ama laga wada shaqaynayo.
In la wada shaqeeyo runtii wax badan baa ku hagaagi karaa, wax badan baynu ku sixi karnaa. Dowladnimadu waxay u jirtaa qofka muwaadinka ah, wax cidlo ka jirta maaha, laakiin waxaa ugu mudan oo ugu horeeya waa qofka muwaadinka ah. Haddii qofka muwaadinka aan la ilaalin xaqiisa iyo maxaa la yihahdaa noloshiisa iyo caafimaadkiisa iyo horumarkiisa, macnaha dowladnimada inta loo sameeyo ugu weyn waa intaa. Marka runtii in Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo wasaaradaha kale ee khuseysaba arrintan in la ilaaliyo oo haweenka iyo hableheena la ilaaliyo oo runtii xeerarka waxtaraya la taageeraan, waxaan u arkaa arrin aad iyo aad u muhiima aan aad u soo dhaweynayno.
Geestooda waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay xildhibaanadii iyo culimaaudiinkii kala duwanaa ee kulankaasi ka qayb galay, waxaana yidhaahdeen:
Waxaa Ilaahay xarimay kufsigii oo markaa qoftii dumar ahayd ama ninkiiba in la qasbo oo iqtisaab uu yimaado, oo waxa weeyaan ama xagga dumarka ama xagga ragge, Ilaahay subxaanahu wataala labadaba intaba waa xarimay.
Berigii hore waxaa loo raaci jiray wixii faldambiyeed ka dhashaa arrimaha aynu ku hadlayno, waxaa loo raaci jiray xeerarka penal codeka, laakiin iminka duruufta jirta awgood waxaynu isla garanay in loo baahan yahay xeer ka gaara in la sameeyo, oo xeerkaa iminka lasoo saaray in loo raaco. Waxa weeye waa duruuf timid oo culus oo aynu u baahanay inaynu suulino.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Guddida joogtada ah ee aqalka sare ayaa maanta qaatay go'aan deg deg ah oo ay ku xalinayaan khilaafka iyo weliba ismaandhaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay madaxda maamul goboleedyada qaarkood. Wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Iyadoo qulqalatooyin dhanka siyaasadda ay xilligan ka soconayaan deegaano ka tirsan maamul goboleedyada Soomaaliya, ayaa haddana si loo dhammeeyo xiisadaha ka dhex jira madaxda maamul goboleedyada qaarkood, waxay xubnaha guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ee dalka ay maanta ku dhawaaqeen inay qaateen go'aan deg deg ah oo ku saabsan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhammeeyo dhammaanba khilaafaadka ka dhex taagan madaxda iyo xildhibaanada maamulada dalka qaarkood. Qoraal ka soo baxay xubnaha guddigan oo nuqul ka mid ah ay warbaahinta heshay waxaa lagu sheegay in xubnaha golaha aqalka sare ay mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka loogu baaqayo inay joojiyaan oo ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo sii horin karta khilaafka iyo ismaandhaafka siyaasadeed ee hadda ka dhex taagan. Xogayaha guud ee golaha aqalka sare Cali Maxamed Jaamac ayaa warbaahinta u sharaxay muhiimadda qodobada ku xusan warmurtiyeedkan ay maanta soo saareen.
Guddigu isagoo tixraacaya go'aanadii ka soo baxay kulankii 16aad ee Sebtembar 10-keedii 2018, waxa uu guddoonsaday in uu wufuud u kala diro dhammaan dowlad goboleedyada si ay ugu kuurgalaan, warbixin dhab ahna uga keenaan xaaladda amni, siyaasadeed, nololeed iyo mid federaaleynta dalka, si xal looga gaaro khilaafka iyo ismaandhaafka hadda ka dhex taagan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Labo, si wafuudda aqalka sare u diraya dhammaan dowlad goboleedyada u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, loogana midho dhaliyo xal u helidda khilaafka iyo ismaandhaafka taagan, guddiga joogtada ee aqalka sare waxa uu baaq u dirayaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh abaabulka iyo samaynta soo jeedinada ama mooshinada ka dhanka ah madaxda kala duwan ee dowlad goboleedyada si in ay si deg deg ah u joojiyaan, iyaga oo fursad siinaya dadaalka xaldoon ee golaha aqalka sare uu ku raadinayo xasilooni siyaasadeed iyo isfaham guud. Waxa uu aqalka sare ku boorinayaa mas'uuliyiinta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in ay joojiyaan kana fogaadaan tallaabo kasta oo sii hurin karta khilaafka iyo ismaandhaafka siyaasadeed ee hadda ka dhex taagan. Afar, ugu dambeyn, guddiga joogtada ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa uu ka codsanayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan dadaalada dastuuriga ah ee aqalka sare ku raadinayo xal laga gaaro khilaafka iyo ismaandhaafka siyaasadeed.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed oo maanta shir ku yeeshay magaalada Baydhabo ayaa waxay ka soo horjeesteen go'aankii madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ay dhowaan ku jareen xidhiidhka dowladda federaalka Soomaaliya ee shirkii ugu soo gabagaboobay maalintii dhoweyd magaalada Kismaayo. Wariyahayaga Muxyidiin Xusni oo jooga magaalada Baydhabo ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Xildhibaanadan ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta shir ku yeeshay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay kasoo horjeesteen shir shalay golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayay Shariif Xasan Sheekh Aadan ay ku yeesheen Baydhabo, ka oo lagu go'aamiyey in gebi ahaanba xiriirka loo jaro wada shaqayntii dowladda federaalka hay'adaheeda kala duwan kala dhexeeyey.
Iyo iyagoo ayiday shirkii go'aanadii Kismaayo ka soo baxay. Xildhibaanadan Koonfur Galbeed ka tirsan kulankooda warmurtiyeedkii ka soo baxay waxaa marka hore saxaafadda u akhriyey Xildhibaan Cali Xasan oo baarlamaanka Koonfur Galbeed ka tirsan.
Saas daraaddeed annagana waxaan halkan ku baaqaynaa in aan shirkaas ka soo horjeedno haddaan nahay xildhibaanadii Koonfur Galbeed. Waxaan oga soo horjeednaa duruufo fara badan, gaar ahaan dastuurka Koonfur Galbeed qodobka 35aad farqadiisa labaad iyo tan saxaad waxay qeexaysaa in aan aqoonsannahay in dowladda federaalka aan xubin ka nahay oo aan wada shaqayn iyo iskaashi wada leenahay. Haddii markii la yidhaha xiriirkaan u goynaynaa, micnaheeda dowlad gooni u taaganaa noqonayna. Sidaas daraaddeed labadaas qodob, labadaas farqadood yay jebiyeen, marka waxoodaba ansax ma ah. Ta kale, farqadda shanaad waxay sheegaysaa haddii khilaaf yimaado in wada hadal oo nabadeed in lagu dhammeeyo. Maxaa jira, dad bini aadana waa iskhilaafi karaan, waxbaa dhexmari kara, maamulaa jira. Sidaas daraaddeed waxaan malaynaynaa inay halkaas ku khaldan yihiin, ay u baahan yihiin inay dib ugu soo noqdaan saaxaddooda.
Qaar ka mid ah xubnaha xildhibaanada Koonfur Galbeed ee kulanka ka soo qayb galay ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya marna xiriirka loo jari karin, waxaana ay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ugu baaqeen in aysan jirin dhaqaalihii iyo wada shaqayntii bulshada Koonfur Galbeed ay u hayeen.
Dowladda federaalka xiriirkaan jarneelay wara dowladda federaalka madii xiriirka jaraas adantaa ku tirsata, yani wadanka Soomaali gobol kamida miskale gobollo kamida ayaa madaxa keeta mana isha badan meelaha hooseedaaso oo yani isha badan dowladda federaalku waay way keeta horun dowladda federaalka madaxeeta ini macnaha yani damiir in shaqeeyaan, aqla in shaqeeyaan, ma aqoon hayno Soomaalina marna mugunsudi korna.
Adduunyo waa la leeyaabaya dowladda xiriirka jar dowladda dhaqaalaha meel ku koyan ciidamada dirobta dowladda xisaabsiyin taraatoha ku qaadayla usuna diyaariisa sununa fadheeday shicibka Koonfur Galbeed yiraahdo weeraysa bilood dowladda sugneen 800 150, 850-kii dowladda dhahna siyaasi Axmed Midoobena siya waayo adduunyada wadamada meelaha kuma ogtay fiiri Axmed Madoobe maamul goboleed mahaata mayna sii kor walba mana sii kor.
Madaxweynaha dowladda dhexe Farmaajo, ra'iisul wasaaraha, dhammaantiyo maylena shacabka Koonfur Galbeed dhibaato miin baahan, dagaal miin baahan, horahaan ku daali, horahaan ka burburi, nabada figsidahayan lang masharaha eh oo masharaha le eh inta ciidamadaas ku amar qaadan oo ay ku amar qaadadaan dowladda dhaha yaan baahana, waana taasana siin ku osadaana.
Waxaa muuqanaysa in baarlamaanka Koonfur Galbeed ay ku kala qaybsan yihiin go'aankii magaalada Kismaayo ay ku yeesheen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka. Tani waxay dhabarjab ku noqonaysaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo mar kale u sharaxan xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Guddiga la socodka iyo weliba dib u eegista dastuurka qabyada ah ee dalka Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqay inay dhammeeyeen shantii cutub ee ugu horreeyey ee dastuurka Soomaaliya oo wax ka beddel lagu waday. Wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane ayaa mar kale faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Xubnahan guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka baarlamanka labada aqal ayaa kulankoodan maanta uga qabsoomay magaalada Muqdisho. Waxa ay kaga hadlayeen in la dhammeeyey guud ahaanba shantii cutub ugu horreysay ee dastuurka dalka oo wax ka bedelidda iyo kudaridda lagu sameeyey. Xubnahan ayaa markii shirkooda ay soo dhammaysteen kadib waxay qabteen shir jaraa'id oo ay ku faahfaahinayeen qodobadii ugu muhiimsanaa oo ay ka wada hadleen, iyagoo soo hadal qaaday in sidoo kale la dhammeeyey caqabadihii hortaagnaa isla shaqaynta xubnahan ku howlan dib u eegista dastuurka qabyada dalka Soomaaliya. Xubnahan ayaa tegi doona dhammaanba xarumaha maamul goboleedyada dalka si ay halkaas ula kulmaan mas'uuliyiinta maamul goboleedyada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka si ay wax uga weydiiyaan aragtida ku saabsan dhammaystirka shantii cutub ugu horreysay ee dastuurka dalka oo wax ka beddelidda lagu sameeyey. Waxaana shantaasi cutub kadib ay xubnahani sheegeen in ay gudagali doonaan shanta cutub kale ee ka harsan dib u eegista dastuurka qabyada dalka Soomaaliya.
Dib u eegidda Cutubyadii dastuurka oo loo qaybiyey, loo kala maaragtay qaybiyey saddex qaybood oo minshana laga dhigay. Waxaan rabnaa marka hore inaan idiin sheegno maantay in lagu guulaystay in lasoo dhammaystiro shantii cutuba u horreysay, saddexdan guddi inay ka soo gudubtay oo iyadoo lagu midaysan yahay ayaa lasoo dhameeyey. Waxaana loo diri doonaa insha Allahu tacaala dhowaan guddiyadu waxay u bixi doonaan la tashi iyo wasaaradda waxay u bixi doonaan la tashiga dadweynaha Soomaaliyeed ee gobolladii degmooyinka dalka Soomaaliya ayaa loo gudbin doonaa inay taladooda ku darsadaan.
Maxaa yeelay, sidaad ka warqabtaan, dastuurka waa sharci oo ummadda Soomaaliyeed ay ka dhexeeyo, loona baahan yahay in lagu dadaalo maaragtay sidii loo raaligelin lahaa. Maxaa yeelay, mar kastaba waxaa lagu celceliyaa ama lagu nuuxnuuxsadaa leeyahay waa heshiis bulshadeed ama social contract. Annagana waa naga go-an tahay haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Haddana waxaan soo dhammaynay shanta cutubyadood. Markaan dhammayno kabacdi sidaan u meelmarino, markaan leenahay waa heshiis bulshadeed, waxaan rabnaa Ilaahay hadduu idmo inaan dowlad goboleedyadan aadno.
Maanta wada tashigeena waxyaabaha ka soo baxay waxay yihiin inaan horta dib u wada eegnay, gadaal u fiirinay wixii aan soo qabanay, meesha aan joogno iyo waxa ay yihiin carqaladaha hortaagan waxay yihiin. Waxaan isla afgaranay in shaqo badan lasoo qabtay. Labada guddi shantii cutub ugu horreysay waa soo dhammaystireen, shantii ku xigtana hadda gacmahay kula jiraan, mar dhow waa soo dhamaanaysaa. Arrimihii dhinaca siyaasadda waa ogeedeen oo waxaan ka bilownay shirkii Baydhabo aan kusoo heshiinay khayraad wadaagga iyo election ama doorashooyin federaal ah.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid a xildhibaanada Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ayaa ka dooday maanta mooshinka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casayr. Wariyahayaga Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Xildhibaanada kulankaa soo xaadiray tira ahaana waxay gaarayaan 137 xildhibaan, waxaana kulankooda ka dhacay magaalada Dhuusamareeb uu ahaa ka doodista mooshina ka yaala guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir. Waxaana kulanka oo muddo saacadaha socday xildhibaanada ka qaybgalay ay soo jeediyeen waxyaabaha aragti ahaan ayaa ka qabaan mooshinka ayaa kasoo gudbiyeen guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Xildhibaan Maxamed Axmed Mire oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Galmudug ayaa xildhibaanada ka hor akhriyey waxyaabaha lagu eedeeyey guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug.
Mudanayaasha sharafta leh ee xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, waxaan si xushmad badan idinkugu soo gudbinaynaa soo jeedinta kalsooni kala laabashada guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug kadib markii aan aragnay qodobada soo socda. Qodobka sideedaad farqadiisa koowaad wuxuu leeyahay: xeerka ayaa ka sarreeya qof kasta. Dhammaan hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug waxa ay u wada hoggaansamayaan dastuurka, xeerarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dastuurka iyo xeeroosaadka dowlad goboleedka Galmudug. Qodobka 49aad dastuurka dowlad goboleedka Galmudug farqadiisa labaad xarafkiisa A iyo C oo qeexaya xilgudashada guddoomiyaha baarlamaanka, xilkiisana u gudan waayey si waafaqsan dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, taasi oo howlgab ka dhigtay xilgudashada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Wuxuu si ulakaca u jibiyey isla qodobka 49aad farqadiisa labaad xarafka F oo qeexaya siihaynta xilka madaxweynaha marka uu ka maqan yahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka si cudurdar la'aan. Waxaa waaye madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka markay dalka safar shaqo uga baxaan, xilka kusimaha madaxweynaha waxaa sii haynaya guddoomiyaha baarlamaanka. Sidaad waad ogtihiin, wuxuu dayacay xilkaas guddoomiyaha, waana waajib ka mida waajibyada dastuuriga oo looga baahnaa inuu fuliyo.
Xubnaha ka tirsan baarlamaanka Galmudug ee maanta aragtidooda ku aadan xilka qaadista guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug soo jeediyey ayaa ku waramay.
Waxaanu kala noqonnay codkii shalay aanu siinay markuu ku sifoobay inaanu u shaqaynaynin Hay-addii loo idmaday ee horjoogaha u ahaa markuu ku sifoobay inuu yidhaahdo baarlamaankiiba ma aqoonsanay.
Galmudugna ma ahan wax kala tafaraaruqsan. Waxaa ku tiri 20 ayaa joogta caasimadda, inta kale fasax ku maqaya, fasax ku maqan meeshaan fadhiyo weeye. Ku bishaaraysan ku leenahay ciddii la qabtay haddaba ogow, annaga waxaan nahay baarlamaankii Galmudug ee 201da ahaa, dareensan dalkooda iyo dadkooda, diintooda difaacaan.
Maanta laga bilaabo Galmudug waa hal, Galmudug waa hal. Caqliga ayaa qofka waasho, marna waqti ayaa ku waasho. Maanta caqligaana waashay inaan Galmudug badbaadino, kana badbaadino cadowga u shaqeynaya danaha shisheeye.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug, Maxamed Axmed Maalin, ayaa sheegay in weli uu furan yahay inuu isdifaaco guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, islamarkaasina uu yimaado magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Waxaan jeedinayaan rabaa gudoomiyaha baarlamaanka la soo eedeeyey weli jaaniskiisii isdifaaca waa u furan yahay. Waxaan rabnaa inuu u yimaado, ka soo hadlo. 10kii maalmood oo sharcigu uu siinahaya bay ku jirtaa, weli waa u furan yahay, jaaniskiisiina waa siinaynaa. Muddaduna inaysan waxaa la rabaa go'aan uu degdega uu soo qaato.
Gabagabadii kulanka waxaa lagu dhaariyey Jamaada Maxamed Cali oo bedeshay ex xildhibaan hore Cabdirashiid Gaab. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Magaalada Hargeysana waxaa lagu qabtay habeennimadii xalay ahaa munaasabad aada u ballaadhan oo ay ku midoobayeen labada shirkadood ee waaweyn ee iyagu ka shaqeeya islamarkaana soo saara sibidhka ee shirkadda Raysut Cement Company oo laga leeyahay dalkaasi Cumaan, oo iyadu soo saarta sibidhka ugu wanaagsan, iyo weliba shirkadda kale ee Kafton Cement Company ee laga leeyahay Somaliland. Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay Somaliland ku sugnaayeen wafdi ballaadhan oo ka socda shirkadda caanka ah ee sibirka Raysut Cement Company ee dalkaasi Cumaan, islamarkaana uu hogaaminayo maareeyaha guud ee shirkadaasi, oo ay wafdigani soo casuumeen shirkadda Kafton Cement Company, ayaa waxay habeennimadii xalay ahaa ay ku qabteen magaalada Hargeysa munaasabad ballaadhan, islamarkaana ay ku muujinayaan heshiis wada shaqayneed ay wada gaadheen shirkadaasi Raysut Cement Company oo 20kii sano ee u dambeeyey sibirkeeda lagu isticmaalayay wadanka Somaliland. Munaasabadaasi habeennimadii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland, gudoomiyaha rugta ganacsiga, madaxda kala duwan ee shirkadda Kafton Cement Company iyo weliba madaxda ka socota shirkadda Raysut Cement Company iyo weliba ganacsatada kala duwan ee ka ganacsada sibirka iyo weliba kuwa dhismaha. Ayaa waxaa ugu horeynbaa halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda Kafton Company, Axmed Maxamed Aadan, iyo Xuseen Cumar Muuse oo ka mid a mulkiilayaasha shirkadda sibirka Kafton, iyo Cabdixakiin Maxamed Xasan oo ah maamulaha xisaabaadka iyo maamulka ee shirkadda Kafton Company.
Cadayno oo aanu maaragtay mar labaad aan idinku celino in ay, maxaan ku rahda, Kafton Cement Company ay maaragtay iyadu keento amaba ay ka mid tahay shirkadaha waaweyn ee keena sibirka camaaniga ah oo awal u astaasna cid gaar ah. Taasi waa taa. Talabaad oo waxaan jecelahay kalsoonida maaragtay shacabka ganacsatada ah ee maaragtay gobolada Somaliland dhammaantood inaan iyagana u caddeeyo inay nala joogto shirkadii maaragtay Raysut Cement Company oo CEO-geedii iyo maaragtay uu nagala joogay iyadana maaragtay production manager.
Shacabkaynu u danaynanayo xabadda misbaarka ama xabadda sibidhka ee laba qof keenaan, waxaa laga yaabaa hadduu markii hore ahaa $7 ama $8, markay laba gacmood noqdaan wuxuu noqonayaa $5 ama dee wax lamid a sidaa maantaba yahay.
Caawa lafteeda xafladda markii la furayay halkan qasabad baa jabtay, marka iyada lafteeda waa barwaaqo, laakiin lafteeda biyaa fadhiya. Marka shirkaddu waxa weeya wax isku dubaritay shirkad.
Maareeyaha guud ee shirkadda Raysut Cement Company ee sibirka laga leeyahay dalkaasi Cumaan oo isagu munaasabadaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu ammaanay shacbiga reer Somaliland isticmaalka sibirka shirkadaasi ay soo saarto oo 22kii sane u dambeeyey Somaliland laga isticmaalayay. Waxaanuu sheegay inuu ku faraxsan yahay heshiiskana ay maanta wada gaadheen shirkadda Kafton Cement Company.
It has been over 22 years that Raysut Cement has been present in this market of Somaliland. But this is the first visit of anybody.
Qaar ka mida ganacsatadii kala duwaneed ee ka soo qayb galay munaasabadaasi lagu shaacinayay heshiiska ay wada gaadheen shirkadaha Raysut Cement Company ee sibidhka iyo weliba shirkada kale ee Kaaftoon Cement Company ayaa waxaa iyagu halkaasi ay ka soo jeediyeen hadallo ay ku ammaanayaan heshiiskani ay shirkadda Kaaftoon Company ay la gaadhay shirkadda caanka ah ee dalkaasi Cumaan laga leeyahay sibidhka Raysut Cement Company.
Tafaasiishiisa waa noocyada ugu maaragtay 42.5, gradekiisu waa 42.5 OPC ah. Guryaha dee dhaadheer baa loogu talagalay. Way mahadsan yihiin markaa inoo keenay, insha Allahu tacaala. Marka horta baa soo sharaxaad loo baahnay uu iska keen yeeshay.
Waxaan aada u dhiirigelinayaa in tartan caafimaad qaba iyo service wanaagsan oo u qalma bulshadeenna inuu nagu soo kordhiyso companyga Kaaftoon ee maanta sibirka daafur.
Waxay muujinaysaa in sibirhkan hore oo sibidhadii hore aad barbar dhigayseen aad aada ugu qanacsantiin, waanay ka muuqataa. Marka
Ka rajaynayaa qolada toddobada magac ee maanta sibirka samaysay, ee sibirka keentay Cumaan, ee in badan soo halgamaysay, ee injineerada leh, ee dhismaha leh, ee ganacsatada leh, Ilahay waxaan rajaynaya inuu u barakeeyo.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa soo gunaanaday wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland Cawad iyo weliba guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Shukri Jaamac oo si weyn u bogaadiyey heshiiskan ay wada gaadheen labada shirkadood ee sibidhka ee Raysut Cement Company laga leeyahay dalkaasi Sacuudiga iyo weliba shirkadda kale Kaaftoon Cement Company ee laga leeyahay Somaliland.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin maamulka shirkadda Kaaftoon madashan quruxda badan iyo casharafka inoo sameeyeen. Maamulka iyo ganacsatada kale iyaguna inooga yimid dalka Cumaan si ay u dhaydheeyaan, iyagoo badeecadoodii muddada dheer dalkeena aynu ku isticmaalayna daba socda, kana fikiraya sida lee sheegay siday maalgashi kale u samaysan lahaayeen. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayna.
Doona waxa ugu badan kala hadli doona waxa weeyaan waa bal waynu leenahay inaguna aynu iskula darsano haddaynu doonnee. Africana xaggaasay naga sii xigtahay iyo Etoobiya dhismaysa iyana oo dhismayna suuqa u buuxaayey oo cid iibsata la waayi maaye. Bal haddaynu foox iyo xanjada isu geygeyno, waxaan yaqiinsanahay inay xabad wanaagsan oo runtii ina wada deeqdo oo ina wada qancisa inaynu samaysan karayno. Annagoo ka dowlad ahaan roolka iyaga regulationka iyo liisan bixinta iyo intaba diyaar baanu.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa. Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay maanta iyagoo la hadlayay TV-ga Universal ay isugu hambaliyeeyeen sanadka cusub ee 2011 ee taarikh tirsiga dalkaasi Etoobiya. Wariyaha iyaga Najiib Cabdiweli Cabdixiis oo ku sugan magaalada Jigjiga ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Dalka Itoobiya waxa uu galay sannadda 2011-ka, halka taariikhda milaadiguna ay marayso dhammaadka sannadka 2018-ka. Magaalada Jigjiga dadweynaha ku dhaqan waxa ay hambalyo u direen guud ahaanba shacabka Itoobiya ee gaadhay sannadda 2011-ka, waxayna sidoo kale isugu hambaliyeeyeen nabadgelyada, horumarka iyo amniga ka hana qaaday dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Jigjiga oo telefishinkan caalamiga ah ee Universal waraysi gaara siinayay ayaa isugu hambaliyeeyey.
Marka waxaan salaamayaa dhammaan barbaarta Soomaalida Itoobiya ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay saldhig iyo amnigu maanta wuu saxmee, Soomaalida dhammaan isa saamaxay ayaan maanta leeyahay. Waxaan salaamayaa samaha kuwii sidee sinaanta horseedaybaa salaam faral iyo sunnaba leh ayaan ku salaamayaa.
Ka hore waxaan soo dhoweynayaa sanadka cusub. Runtii sanadkii islaamka oo ah 1440, oo macnaha 1440, iyo sanadkan kale ee Etoobiya ayaa isku soo aaday. Marka waxaan leenahay marka hore sanadka islaamka waan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkan sanadkiisa hana gaarsiiyo. Sanadkan kale waddanka aan hadda waddankeennana waxaan soo dhoweynaynaa.
Marka u horreysa waxaan soo dhoweynayaa sanadka cusub, insha Allah sanadkaa sanadkiisana khayr Alla gaarsiiyo. Waxaan haddana abaal weyn yani maaragtay ammaan u jeedinahayaa ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya iyo isbeddelka cusub uu sameeyey, aadaan ugu faraxsannahay.
Isbeddelkan cusub iyo sanadkan cusub, maasha Allah, waa sanad aan rabna inaan ku naalloona, alxamdulillah, nabad iyo barwaaqo iyo baraaro, in sanadka sanadkiisa kale inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Waxaan hambalyaynaynaa inay noo tahay sanad cusub, aad iyo aadna aanu raalli uga nahay, aanan ku faraxsannahay, hadday tahay dowlad degaanka iyo hadday dee dowladda federaalkaba isbeddelka.
Ay ka hana qaaday dhammaantood, waanu ku faraxsannahay. Aad baanan u hambalyaynaynaa ummadda islaamka meel kasta ay joogaan dhammaantood. Hambalyaanu leen, waayo maanta un baanu sanad cusub gallay baanu odhan karnaa. Waynu ogeyn shalay tooliye waxaa irdaha aqallada guryaha hortooda nagu soo haystay, dhaqdhaqaaqa isku socodka magaalooyinka wixii ka jiray, in aynan qof meel kale kaaga maqnaa iyo qof kula jooga isku iman karaynin. Hadda laakiin waa nabad wey.
Horumarka iyo nabadgelyada dimuqraadiyadda ka hanad qaaday guud ahaan dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, Somali State. Marka waxaan dhihi lahaa sanadkii cusbaa baan galay kun Ethiopian calendar 2011-ka. Marka waxaa la dhihi karaa 2011-ka waa sanad cusub oo ma garanaysaa ee Itoobiya u curtay oo dimuqraadiyad ku curtay la dhihi karaa, iyadoo loo dabaaldegayo sanadkii Islamic New Yearkii waa 1440-kii. Marka muslimiinta caalamka ku nool waxaan idan dhihi lahaa hambalyo. Marka waxaa la dhihi karaa deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa u curtay waa cusub.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdirasaaq Abishire oo ku magac dheerisay. Inayda waxaan xaggan ku faraxsanahay laba farxadood isku kaya darsamay, sanadka cusub islaamka iyo sanadka cusub Itoobiyaanka. Haddaan nahay dee dhalinyarta, waan ku faraxsannahay dee isbeddelka meesha deegaan ka jira. Markaa waan soo dhaweynaa isbeddelka cusub.
Waxaan magacayga waxaa la Asad Daawud. Waxaan soo dhoweynaynaa sanadka cusub ee islaamka 1440-ka iyo sanadka cusub ee Itoobiya 2011-ka. Waxaanu aad ugu faraxsannahay oonu soo dhoweynaynaa dimuqraadiyadda iyo sinaanta iyo cadaaladda dowladda deegaanka iyo guud ahaanba waddanka u dhalatay. Waxaanu jecel lahay inaannu sii xoojinno midnimada, qurriyatul qowlka, sinaanta, cadaaladda, horumarka, nabadgelyada hadda ka curatay dowladda deegaanka ee uu hormuudka ka yahay mudane Mustafa Maxamed Cumar.
Haddaan nahay dee waa laba sannadoo cusub baa isgalay, sanadkii hijriyada iyo sanadkii macnaa dowladda deegaanka dalka Itoobiya. Runtii nabadgelyada waad aragtaan, dadku meheradahoodii iyo macnaa waxoodii oo dhan bay furteen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xaaladdu dee wixii hore iyo macnaa haddaba dee aad bay u dejiyan yahay jawga ka jira deegaanka.
Marka aad baan ugu faraxsannahay in yacni isbeddel dimuqraadiyad ah uu dalka Itoobiya ka hirgalo, gaar ahaan annagu deegaanka annaga oo hadda ka hor la dhihi jiray xagga xaquuqul insaanka aad bay ugu liidataa. Aad baan ugu faraxsannahay. Waa sanadkii xagga tirsiga Itoobiya 2011-ka noo galay. Markaa si fiican oo wanaagsan baan yuu sanadkan cusub noogu bishtay. Ta kale xagga hijirada, xagga islaamka 1440 yay iyaduna noo gashay, saan wada ogsoonnahay. Alxamdulillah, aad baan ugu faraxsannahay. Iyo annagoo maanta dee Jigjiga meeshii aan soconno, aan ka hadlayno, aragtida annaga aan ka dhiibanayno, aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay aqoon-yahanada ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Gaar ahaan waan salaamayaa bahda bahweynta Universal TV.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Jigjiga.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland mudane Axmed Muumin Seed iyo weliba guddiga qandaraasada qaranka oo kulan ku qabtay magaalada Burco ayaa waxaa lagu shaaciyey tartan shirkadda ka shaqayn doonta mashruuca lagu beerayo dalaga beeraleyda deegaanka Beer. Wariyahayaga Xabiibi Ciga Xasan oo ku sugan magaalada Burco ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, guddida qandaraasyada qaranka iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa bixiyey cidda ku guulaysatay mashruuca beerista dalaga ee deegaanka Beer. Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen ayaa shaaciyey shirkadda ku guulaysatay qandaraaskaasi.
Go'aankii 700 ee hektar ee qodaalka ahaa ee magaalada Beer lagu tartamayey, waxaa u soo tartamay saddex shirkadood. Shirkadda ugu horeysa magaceedu waxa weeye Libaax Construction, shirkadda labaad Barwaaqo, shirkadda saddexaad Pacific. Shirkadda la yidhaahdo Barwaaqo ayaa tartankii ku guulaysatay oo ku heshay 739.
Sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed ayaa faahfaahin ka bixiyey faa'iidada mashruucan uu leeyahay beeralayda deegaanka Beera.
Siduu guddoomiyuhu inoo sheegay, waxaa tartan xalaala, si wanaagsan baa dadka loo tartamay, si wanaagsanna waa loo kala helay. Shirkaduhuna hortiina waa arkayseeno way ka hambaliyeeyeen.
Iyo ahamiyad way siinaysaa wax soo saarka dalka.
Runtiina waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sanadka soo socdana gobollada dalka oo dhan bidhkaasaanu iyaynu u qabanaynaa dadka beeraleyda ah, wayna u tartamayaan deegaan kastaba. Bidhka biyaha iyo dhismaha guryaha unbaa la qaban jiray, laakiin waxaa kusoo biiray beeri baa kusoo biiray. Waxaynu kor u qaadaynaa wax soo saarka dalka. Aniguna wasaarad beer ahaan waxaan diyaar u nahay inaanu hi iyo hoba la garab joogno dadka beeraleyda ah si ay wax soo saarku u kordho. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa 3da sane soo socota inayna khudaar iyo raashin dibadda inooga imanaya, haddaan joojin weyna inay yaraan doonaan.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland iyo weliba maamulka gobolka Togdheer ayaa si wada jira waxay u dhagax dhigeen ceel biyood laga qodi doono xaafad ka mid ah magaalada Burco. Mar kale wariyahayaga Xabiib Cige Xasan ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo ay weheliyaan wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed, maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta biyaha Burco ayaa maanta ka dhagax dhigay magaalada Burco ceel biyood cusub oo ay biyaha ka cabi doonaan xaafadaasi.
Maanta in halkan bishu iyadoo ay tahay 12 aynu halkan isugu nimaadno goobtan dhagaxdhigga ah ee ceel biyood oo magaalada dhinacan hawdku aanay ceelal ka lahayn ee kii ugu horreeya noqonaya.
Aanay hore uga jirin wax biyaahi oo aan riigag lahayn. Waa xaafad lagu soo ururiyay dadka danyartaa, magaaladuna aad bay u korodhay. Markii aanu annagu wakaalad ahaan asaas garaynay, maamul ahaan waxaanu isla garanay in halkan looga qodo biyo.
Arrin waxqabad sidii caadadu ahayd oo ku saabsan dhinaca biyaha iyo beerahaba. Wasiirada waa kusoo dhoweynaya gobolka Togdheer, waanan ka mahadnaqayaa runtii heeganka ay u yihiin qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan gobolkeena Togdheer, waxqabadka firfircoon ee inta badan nala qabtaan. Halkan aynu maanta taagannahay waxaa laga dhagax dhigi doonaa riig cusub oo ka qayb qaadan doona horumarinta biyaha gobolka Togdheer, baahina tiri doona dhammaan qaybo ka mid ah magaalada.
Iyadoo laga dhex dhigo riig aynu rabno inay dadkeena masaakiinta ama dadka deegaanka ee halkani ay biyaha ka cabaan. Oo runtii waa arrin lagu farxo, waana arrin u muhiima shacabweynaha gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco.
Kan marka ugu horeysa inuu dadka danyarta ah iyo dadka aan magaaladu biyaha helin ay biyuhu si toosa u gaadhaan. Wuxuu noqon doonaa ceel aad iyo aada u hubaysan oo u buuxa, qorshihiisu u buuxaan, hadday tahay mid soolara iyo hadday tahay matoor iyo haddii ay tahay taangi iyo intaba ceel iswata ayuu noqon doonaa. Waana ceelaan noogu talagalnay inuu tusaale u noqdo si ceelasha kale loogaga faa'iidaysto sidaasi la mid a.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Waagaag daadil war halkaad nagala socotaan waa stuudiyaha TV-ga Universal kule magaalada Hargeysa oo idinkaga soo gudbinayno warkii caalamka. Wararka kale ee wariyaasheedu inoo soo dirayaana waxaa ka mid a.
Qaar ka mid a waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Puntland oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Boosaaso ayaa madaxda dalka Itoobiya ka dalbaday in xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Odayaasha hadlay ayaa cod dheer ku sheegay inay xarigga Cabdi Maxamuud Cumar u arkaan mid si gaara loogu beegsanayo siyaasiyiinta deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoona dowladda Itoobiya ku eedeeyey inay iska indhatirayso dhibaatooyinka qowmiyadda Oromadu ka wadaan dhulka ay Soomaalidu degto.
Iyadoo aanu ognahay kilinka Soomaalidu inuu ka mid yahay haddeer kilinada Itoobiya, hase ahaatee waxaa la yidhi maskiin baa miskiin la fulo leh. Annagoo og wixii ka dhacay kilinka Amxaarada, annagoo og wixii ka dhacay kilinka ee Oromada, annagoo og Etoobiya xaaladeedii iyo jawigeedii dhan, maanta in madaxweynihii hore ee Soomaaliya si gaar ah calaamad loo saaro, waxaanu u soo jeedinaynaa maamulka Etoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha furfuran ee siyaasadda cusub ee gaar ahaan Geeska Afrika ku cusub la yimi. Aanu ogsoonnahay guud ahaan gobolka inuu ka dhigi karo siyaasad midaysan iyo isbeddel la jaan qaada isbedelada reer galbeedka iyo ka caalamkaba.
Waxa weeye qofka madaxda ah khalad waa geli karaa, laakiin mar kasta ciskiisa iyo yani ixtiraamkiisu leeyahay. In si gaara loo duleeyo qofkii maaha, kilalada kale lama qabaan, waa wax isaga u gaara. Arrintaas waxay noola muugataa Soomaalida si gaara in loo faquuqayaa, mana oran karo oo yani annagu odayaala inaanu heerkaa ka hadalno maaha. Arrinkaa waxaanu codsanaynaa oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ka codsanaynaa, Abiy Axmed, Inuu soo daayo, xorriyaddiisa dib u soo celiyo sida ugu dhaqsaha badan.
Waxaanu doonaynaa sida ugu dhaqso badan in loo soo daayo Cabdi Cumar Iley, madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Dadkii kale lama taaban, si gunimaa baa loola dhaqmay, si xun baa loo qabtay, raalli ka noqon meen. Dowladda Soomaaliya waa inay arrintaa ka hadashaa oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba kala hadlaan Abiy Axmed. Ma yeelayno in la gumeeyo ninkaas. Ninka dhisay gobolkaasuu ahaa, hagaajiyey buu ahaa, dadka iyaga waxbarasho siiyey buu ahaa. Dooni mayno, raalli kama nihin Abu Axmedow, ra'iisul wasaaraha Etoobiya, raalli kama nihin ninkaas inuu maqnaado iyo inaad xidho iyo inaad gumaysatona no.
Waxaan aaminsannahay ninkii odayga u ahaa Maxamuud Cabdi Maxamuud Cumar Iley inuu xidhan yahay. Sababtaasna sabab Soomaalida oo dhan ka daadegtay maaha. Ninkii waa iscasilay, xilkii waa baneeyey. Hadduu baneeyena, ninka mar hadduu iscasilo xilka uusan isku dhejin, waxaa laga maarmaan ahayd inuu xorriyad helo.
Arrinkayaga muhiimaddiisa haddaan hoos uga sii dego, waxay tahay aan u qabanay shir jaraa'id arrinta Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee ismaamulka Soomaalida, arrinkaasoo ninkaasoo guulo badan iyo waxtar badan ka geystay ismaamulka Soomaalida, aad iyo aadna horumar xoog badan uga sameeyey mandaqada, mas-uul sare oo dadka dhexdiisa bulshada afka Soomaaliya ku hadasha kale xurmo kale haddii bay ahaa. Arrintaa xadhiggiisa midaan raalli ka nahay maaha.
Dhowaan ayay ahayd markii hooyada dhashay madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Itoobiya oo la soo xiriirtay TV-ga Universal ay sheegtay in dhibaatooyin jirdil ah xabsiga loogu geystay Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Ciyaaryahano ku ciyaarayay magaca Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen markii ugu horreysay ciyaaraha feerhka oo heer caalami ah, iyadoona kulanka ugu horreeyey Soomaaliya ay la ciyaartay dalka Ingiriiska. Wariyahayaga Salmaan Jamaal Siciid ayaa warbixintan inooga soo diray dalkaasi Turkiga, xaruntiisa magaalada Ankara.
Aadan Axmed Maxamed ayaa nasiib u yeeshay in Soomaaliya uu matalo tartanka feerka adduunka oo ka soconaya magaalada Istanbul ee dalkani Turkiga. Aadan ayaa kulankiisii ugu horeeyey waxa uu la ciyaaray dalka Ingiriiska, iyadoona Aadan ciyaartaasi looga awood roonaaday dhibco aan sidaasi u badnayn. Markii uu kulanka u dhammaaday Aadanna waxaanu ku booqday qolka diyaargarowga ciyaaryahanka, isagoona aan kala sheekaystay kulankii maanta uu la ciyaaray dalkaasi Britain.
Magacay waa Aadan Axmed Maxamed. Waxaan horta waxaan ciyaarayay feerka 4 sano oo 10 ciyaarana waan galay. Maanta ugu horeysa ciyaar international Soomaaliya oo ugu horeysaba, maadaama aan maanta waan dheelay, waa liga badiyey. Dadkana international wuxuu ciyaareen 100 iyo dheeraad ciyaaro. Imikana waxa weeye, maadaama maanta laga badiyey, ina dadaalo. Futureka goalkana waxa weeye ina ciyaaraha Olympica kaga qayb galo iyo ciyaaraha sida world championka. So insha Allah dadaal un baa iga horeysa, waa ina dadaalo, waddankoodana taageeraan. Waxaan anigu waxaan dareem waxaan hayaa inuu u ciyaaro de inta Ilaahay nafta quwadday siiyo aan u ciyaari karo waddankayga oo u taageero, oo aan maadaama ilaa aan ka awood helo de aan ciyaaro, insha Allah na u badiyo wax medals oo championships oo so intaa waan ku dadaali anigu insha Allah. Waxaan rabaa inaad inspire gareeyo de dhalinyarta ana soo dhex galaan feerka iyo in feerkana waxay weeyaan ciyaar very discipline ah, noloshaada kugu discipline gareynaysaa.
Cabdiraxmaan Cali Mire oo isagoo hogaaminaya ciyaaryahanada Soomaaliyeed ee ka qaybgelaya tartankan ayaa waxa uu ii sheegay in Aadan sidaani uu guul uu ku gaaray, maadaama ciyaaryahanada Soomaaliyeed tartankan aysan ka qaybgelin 27kii sano ee laga soo gudbay.
Kubadda boxka waxaan aasaasnay muddo hadda kooban ayay jirtaa. Feerka ama xiriirka feerka sidiisaba waxay noogu qaadatay waqti aad iyo aad u adag in ay noqoto inaan guulahan oo kale aan gaarno.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan, ka soo bilow madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiiradda, guddoomiyaha Olombiga iyo sidoo kale guddoomiyaheena qaaska ah Cabdulaahi George Colow, oo ah nin aad u taagan mar walba in xiriirka feerka la hormariyo. Waxaan dhihi lahaa feerka waa xirfad ka mid xirfadaha. Waxaa maanta hadda haysanaa dad noo ciyaaro oo ah heerka internationalka, wiil iyo gabadh aadan ugu horeeyo. Waxaa jira sidoo kale wiil la yihahdo Maxamuud oo isagana ah next generation oo 18 jirka ah. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu noqdo next time Olombigada iyo 2020-ga.
Soomaaliya ayaa ciyaar kale waxa ay la leedahay dalka Australia. Ramlo Cali Saciid oo Soomaaliya matalaysay ayaa waxa ay wajahaysaa gabar muddo ka qaybgalaysay tartankan feerka, iyadoona Ramlo Cali ay rajo weyn ay ka qabto inay dalkeeda Soomaaliya ay guul ay u horseedo. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.
Waagaag daawdil, war halkaad nagala socotaan waa stuudiyaha TV-ga Universal kule magaalada Hargeysa oo idinkaga soo gudbinayno warkii caalamka. Wararka kale ee wariyaasheedu inoo soo dirayaana waxaa ka mid a.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa furay shirweynihii dimuqraadiyadda, maamul wanaagga iyo horumarinta ka qaybgalka bulshada ee go'aamada masiiriga ah. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiro, saraakiil ka tirsan madaxtooyada, mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha aan dowliga ahayn, lix degmo iyo 54 deegaan oo ka mida degmooyinka iyo deegaanada Puntland, hay'adaha wasaaradda dastuurka kala shaqeynayay mashruucan wacyigelinta dimuqraadiyadda. Ujeedada shirkan ayaa ahaa diyaarinta qorshaha horumarinta degmooyinka Puntland ee nidaamka dimuqraadiyiinta. Wasiirka dastuurka Puntland Cabdifataax Siciid Caynab ayaa ka warbixiyey ahmiyadda uu shirkan u leeyahay iyo marxaladaha laga soo maray baahinta dimuqraadiyadda.
Shirweynahan maanta halkan aad ka furi doonto waxaa isugu yimi bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka socda degmooyinka lixda ay maanta laga hadlayay, lixda gobol ee Puntland ka kala tirsan: gobolka Bari, Karkaar, Nugaal iyo Mudug, Sool iyo Sanaag, iyo lixda degmo oo kale ah Waaciye, Dangorayo, Xarfo, Boocame iyo Baran. Lixdaa degmo oo lixdaa gobol kala tirsan ergooyin ka socda oo halkan muddo 2 maalin shirka uga socon doono ayaa koolkan fadhiya. Shirweynaha muhiimadiisuna waxa ay tahay inaan dowladdii iyo bulshadii degmooyinka joogay ay soo hor fadhiistaan oo wixii la gaarsiiyey ay bulshadu soo bandhigto, dowladduna ay dhegeysato dadweynaha degmooyinka jooga ee shaqadaas aan qabanay ee ka marakaci doonaa ama ka hadlayba already, inaad dhegeysano wixii naga aadanaa ka tiraahdo.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa bogaadiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta shirweynaha, isagoo xusay madaxweynuhu in barnaamijkani wax badan ay ka baran doonaan bulshada reer Puntland arrimaha dimuqraadiyadda.
Waxaan rabnaa dimuqrasiyaddu horta wax deg deg ee lagu helo. Cabdirashiid uu rabo inuu xisbi sameeyo, 5 sano kabacdi madaxweyne noqdo. Ya, waxaa la rabaa wakti qaadataa baasha, wax sahlan maaha. Marka inaan u toog hayno dib badanoo loo maraa la rabaa hadii Ilaha yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka dimuqrasiyaddu horta maxaa faa'iidada ku jira? Markaan leenahay dadka waa in hal cod hal qof la yidhaahdaa, maxaan qofku ka helaya? Ko, dimuqrasiyadda laba waxyaabood waa u muhiim. Midda kale waxaa weeye, horta qofku xor ma aha ilaa inta isagoo codka uu leeyahay ku dooranayo. Ya, inta aad adigu masiirkaaga qof oday, nabadoon, isim aada magan ugu tahay, de xor maaha qofku. Marka inuu ama ha ku khasaaro ama ha ku faa'iidee, inuu inta codkiisa qaado uu sanduuq ku rido oo wax doorto waa muhiim. Khasab maaha in aad waxaa rabtid heshid.
Shirkan ayaa la soo xidhi doonaa maalinta berita, iyadoo la filaya inay ka soo baxaan go'aano wax ku ool ah oo lagu dardargelinayo nidaamka dimuqraadiyadda Puntland, inkastoo xukuumadda haatan jirta ay ku guuleysan weyday in la gaaro nidaamka xisbiyada badan. Muno Cismaan Ciise, telefishinka caalamiga Universal, Garoowe.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Ismaaciil Yuusuf iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa waxa ay maanta socdaal ku gaadheen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Wariyahayaga Yunis Sheekh Axmed oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Waxaa maanta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo si diiran loogu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo uu helinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Somaliland, Xuseen Ibraahim Buuni. Waxaana wafdigan duleedka magaalada Ceerigaabo kaga hortegay, halkaana si diiran ugu qaabilay maamulka heer gobol iyo heer degmo, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, saraakiisha ciidamada booliska iyo militariga ee gobolka Sanaag iyo dadweyne aada u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi soo dhoweynta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin imaatinka wafdigan wasiirada.
Kusoo dhawaada gobolka Sanaag, ku soo dhawaada Ceerigaabo. Doono khayr baanu rajaynaynaa wasiir, howluhu way iska badan yihiin. Mashruucii labaad ee Sanaag soo gala, mashruuca nagu weynana soo gala wuxuu ahaa waddada, ka ku xigaayo wuxuu ahaa cusbitaalka. Kii labaad baad maanta hawshiisii socotaa. Ilaahay haydinku wargarabaanu leenahay. Howluhu gobolka Sanaag iminka si wanaagsan bay uga soconayaan, nabadgelyadii way noo xasishay, Ilaahay ha noogu sii wadaanu leenahay. Ina yaryaroo nalagu xaman jirayna bilowgeedii wasiir goobjoog baad lana haynaysaa, ilaa berri waa soo afsarayna insha Allah. Ambalaaskiina wuu noo joogaa, ma naga fogeyn, isna inuu ilaa berri noo soo galo waanu rajaynaynaa. Khayr badan baa noo soo socda.
Maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed.
Caafimaadka Xasan Ismaaciil iyo wafsiga ballaaran hogaaminayo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo madaxda kaleba, waxaanu leenahay soo dhowaada. Aad iyo aad baan laydinku baahnaa, safarkiina waa ku faraxsannahay, kolley khayr baa wadaan, soo dhowaadaan idin leenahay. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa Ceergaabo, caasimadda gobolka Sanaag.
Waxaan gobolka Sanaag kusoo dhaweyneynaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, kaasoo u yimi shaqo indhaindhayn ama barnaamij caafimaad oo ka socda cisbitaalka iyo gobolka, kaasoo aan maanta halkan u joogno dhammaan mas-uuliyiinta.
Wasiirku hogaaminayo, ku soo dhowaada gobolka Sanaag, degmada magaalo madaxdiisa magaalada Ceerigaabo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Somaliland, Xuseen Ibraahim Buuni, ayaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey sida maamuus kale ee loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo.
Marka hore mahadnaq waxaan sidii loo sheegay waxaan ka celinayaa soo dhaweynta wanaagsan ee diiran. Waxaan u soconnaa waa sidii la sheegay wadanta ummadda waxa ku saabsan caafimaadka iyo wasaaradda qorsheynta. Waxaan u soconna waa laga yaabaa inaanu dhowr casho joogno, howlo badan oo kale oo qaranku leeyahayna waxbaanu ka qaban doonaa oo aan toos annaga noo khuseyn.
Waxaanu u nimid kolley howlaha qarankee dee qarankaanu u hayno gobolka Sanaag, dee gobollada qaranku ka mid yahay. Waxaa iminka ka tegey gobolka oo badhasaabku uu ka dhawaajiyey tiim wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka ah. Waxaynu iminka gacanta ku haynay mudnaansiinta qorshayaasha amaba mashaariicda ugu jira hay-ad iyo wasaarad walba qorshaha horumarinta qaranka, si qorshaha horumarinta qaranka aynu u hirgelinno sanadlaynu u kala jejebinay. Waxaanaynu iminka wadnay oo gobol walba iyo deegaan walba Somaliland ka midaba ay wasaaradda qorshaynta iyo iyadoo kaashanaysa dhammaan hay-adihii iyo wasaaradihii dalka oo dhan ay u tagtay inay mudnaansiintii usoo samayso.
Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay labada nin ee loo haysto sumayntii basaaskii iyo weliba naagtiisii ay yihiin shacab oo aysan ahayn dembiile. Wariyahayaga Tolwaaye oo ku sugan stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyay magaalada London ayaa warbixintan inoo eegaya.
Madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in labada nin ee dalkan Britain ay ku eedeeyeen inay isku dayayeen inay dilaan Raashiyaan basaas ee labada dal iyo gabadhiisii inaysan ahayn dambiilayaal loona aqoonsaday dada shacaba. Xereerayaasha dalkan Britain ayaa ku eedeeyay labadaasi nin ee haysta dhalashada dalkaasi Ruushka ee la kala yidhaahdo Alexander Petrov iyo Ruslan Boshirov, sida la sheegana inay sumeeyeen basaasro la yidhaahdo Sergey Skripal iyo gabadhiisa oo la yidhaahdo Yulia, kuwaasoo lagu sameeyey magaalada Salisbury ee dalkan Britain bishii Maaja. Putin oo ka hadlaya arrinkan ayaa ku sugnaa magaalada dekada ee bariga dalkaasi Ruushka ee la yidhaahdo Vladivostok uu ka socdo shirka dhaqaalaha.
Isagoo sheegay in Ruushiya ay heshay labadaasi nin, aysana jirin wax dembi ah oo ay galeen. Waxaa kaloo ayuu yidhi: dabcan waan baarnay dadkan waxa ay yihiin, waxaanan ogaanay kuwa ay yihiin, waana helnay iyaga, waxaana rajaynayaa inay soo bixi doonto oo ay ka hadli doonaan waxa ay yihiin, waxayna u wanaagsan tahay, ayuu yidhi, ama u wanaagsanaan doontaa qof walba. Halkaas wax qaasa oo noo jira ma laha, wax dembi ahna ma jiraan, waana idiin xaqiijinayaa, waana arki doontaan mustaqbalka dhow. Putin ayaa ku booriyay labadaasi nin in ay la hadlaan wariyayaasha. Bishii Maaj 4-teedii ayay ahayd markii Skripal iyo gabadhiisa la helay iyagoo meer doorson magaalada Salisbury, waxaana toddobaadyo ay ku jireen isbitaalka oo lagu daweynayay kadib intaan laga bixinin. Arrinkan ayaa waxa uu keenay inuu xumaado xiriirkii u dhexeeya Britain iyo Ruushka, iyadoo dowladda Britain ay ku eedeysay Ruushka inay mas-uul ka tahay maba ka ahayd iskudaygii dil. Raashiyana waxay ku celcelisay in badan oo iska fogeysa falkaasi inaysan wax luga ku lahayn. Ra-iisul wasaaradda dalka Britain Theresa May ayaa sheegtay in labadaasi nin ee laga shakinsan yahay ay ahaayeen saraakiil Raashiyaan ah ee ka tirsan sirdoonka militariga dalkaasi Ruushka. Booliiska dalka Britain ayaa iyaguna sheegay in labadaasi laga shakisan yahay ay kasoo duuleen magaalada Moscow ayna yimaadeen magaalada London iyagoo wata baasaboor Raashiyaan ah ka hor intii aysan samaynin basaaskaasi. Sidoo kale dacwo ogayaashu waxay sheegeen inay hayaan cadeymo ku filan oo lagu dacweyn karo labadaasi nin.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan leh, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caawa oo aad kala socoteen xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaa idigaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.